Askarigii dacwada qaadayay ayaa wuxuu ku yidhi, ninkan maxaa ku dishay? Markaasuu yidhi, ninkan diintuu caayay. Markaa buu yidhi, oo diinta maxaa kaa galay? Maanaad ilahi diinta maxaa kaa galay? Haa, isagii buu dakhar ku dhuftay. Wuxuu isagu iga sheekeeyey shakhsiyan in isagoo waddada maraya oo nin diinta caayay, diintaada waxaa ku sameeyey. Marka bakooradii way siloobaya, marka sheekh way siloobaya, bakoorad buu wadan jiray, bakooradii buu ku dhuftay, wuu ku dakray ninkii, waa dakhramay. Marka wax guulwada la yidhaha baa jiri jiro, niman guulwada la yidhaha baa qabtay sheekhii iyo ninkii, oo waa la isla kaxeeyey oo stationkaa la geeyey. Stationka markii la geeyey, askarigii dacwada qaadayay ayaa wuxuu ku yidhi, ninkan maxaa ku dishay? Markaasuu yidhi, ninkan diintuu caayay. Markaa buu yidhi, oo diinta maxaa kaa galay? Maanaad ilahi diinta maxaa kaa galay? Haa, isagii buu dakhar ku dhuftay, waa ka dhijiyey hadda. War mujrim maana waa ka dhijiyey, waa askarigii meesha fadhiyey. Waxay noqotay in la qabqabto oo waxaa yimid nin taliye ah, ninkani askari caadi buu ahaa, taliyihii meeshaa gartay, war meesha Cali Suufi baad meesha dhigteen ood xidheen, inna lillahi wa inna ilayhi. Sheekh ma war markaa hadal buu ka tegey, oohin mooye, hadal buu ka tegey. Arrintii baa loo sheegay, wuxuu yidhi sheekh, insha Allah labada ninba iyagaan gudaha gelinaya. Isagii baa la keenay. Marka waan xusuustaa markii la keenay isagoo doorsoon oo si aho xaaladiisu si ay tahay oo yaa la keenay. Marka dabcigiisu sidaasuu ahaayo,